Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maaragtay fikrad ka dhiibto ana inila socodsiiyo iminka siyaasadda Etoobiya ka socota. Siyaasadda Etoobiya ka socota wayna wala qusaysaa, khaas ahaan dadka Soomaaliyeed amba dalka Etoobiya dhexdiisa kilalka shanaad ha ahaadaan amba geeska Afrika ahaadaan. Marka Etoobiya maxaa ka socda? Waxyaalaha ka socda dadka muslimka maaragtay wakhtiyada Ramadaanka ayaa laga gaargaarsiiyaa oo ay cibaadaysanayaan, oo goor dambe wixii danihii la dhammaystay ay dadka anan dee muslim ahayn amba dadka khariban ee weliba dee shawaadiinta yaryar ee weli la xidhin ay wadato dhibaatooyinka ay dadka iyo tasfiifka ay ku furaan. Horta waxaan doonaya inaan ku horeeyo dowladda Etoobiya maanta uu Abiy Axmed ka madax yahay, xisbiga uu ay samaysteen ee ka soo hadhay xisbigii la odhan jiray EPRDF ay Malasiya sameeyeen, ay ka koobnaayeen Tigreega, Axmaarka iyo Oromada iyo gobollada Goloshambuur la yidhaahaye, gobollada maaragtay xagga isku maaragtay isbahaystay. Soomaalidu kuma jirin, Canfartu kuma jirin, Adaridu kuma jirin, qoomiyado kaloo kale kuma jirin. Xisbigan markii la samaystay ugu horeyn waxay Abiy Axmed u bixiyeen EPP, Ethiopian Prosperity Party. Tigreeg wuu ka hadhay. Xisbigii la odhan jiray TPLF, Tigray People Liberation Front, iyagu kuma jiraan. Markii lagu dhaliilay la yidhi xisbi xisbiyada ka mid ah tiina seed u qaadanaysa magaca Etoobiya, yay iidi ka reebeen, Etoobiya ka reebeen. Marka Prosperity Party, Prosperity Party waa xisbiga barwaaqada. Hase ahaato waxa la isku haystaa iminka oo aad uga dhex taagan tahay qoomiyadaha afarta qoomiyadeed ee Oromada, Axmaarka iyo Tigreega khaas ahaan. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ku maquuro siduu xisbiganu iminka uu cusbaysiinayey iyo isaguna madax ka sii hada dalka. Laakiin Tigreega oo xisbi ahaan maanta ku jooga TPLF baarlamanka Etoobiya ku fadhiya, iyo Oromada xisbiga la yidhaaha OLF, Oromo Liberation Front, iyo xisbiga uu Johar iyo ka mid yahay Maxamed Johar ninka la yidhaaha, iyo Xamashidii oo iyaguna gobolka Xamashida iyo kuwa Adisaaba degan iyo kuwa Darlaba degan iyo isku xidhan iyo ay rabaan Itoobiyadii hore in lagu soo noqdo oo dastuurka iminka jiraba xitaa la baabi'iyo oo kilal kilalkan waxaan la baabi'iyo. Tigreeguna taa way ka soo horjeedaa, Oromaduna way ka soo horjeedaa. Haddaba maxaa iminka laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa waxay ahayd in Juuntan la qabto electionkii baarlamanka la qabto oo ra'iisul wasaare lasoo doorto, dowlad cusub la sameeyo. Waxay Abiy Axmed iyo xulufadiisa kuwan dacoodeen waa dhibaataa jirta, waata Etoobiya weli ma degano, waa naga qalalasa ku jirno, ha laga dhigo Sebtembar, dib hanu dhigno. Marxaba bay yidhaaheen. Xisbiyadii baa isku yimiday, way ka heshiiyeen. Xisbiye markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa PPP, kuwan uu Abiy Axmed wato, iyo kuwa Oromada, kuwa Axmaarka iyo kuwa Tigreega. Kuwa kale waxba lama weydiiyo. Inan baa iga lahaa oo Soomaalida meel waxba ku jirin, mar dambaan ka hadli doonaa. Soomaalida waxba kama Etoobiya, weligoodna waxba kama noqon. Iyagaa Adisaaba ninkii laga soo doorto iyagaaba u soo doorta, gobolada kale iyagaa doorta dowladooda, baarlamankooga amba gobolkooga ka madaxa ka ah. Iminkana waxay wadwadeen ba ina Cagjaris casil baa la yidhi. Of course waa siduu oday maaragtay dowladda waayadii hore Tigreegu waddanku yimaadeen siyaasadda xalkeena City ka soo bixi jiro aada ugu jiray. Wuxuu ii sheegay ninkii hooyadaa guursada waa adeerkaa Soomaalida saabaan nahay buu yidhi maanta. Hase hataa ku soo laabto Sebtembartii, Abiy Axmed wuxuu la yimiday maadaama COVID-19 amba coronaviruska jiro, waa inaad dib aan u dhignaa buu yidhi. Dee waxay yidhaahdeen TPLF t, nimankii Oromo, xisbiga OLF, Oromo Liberation Front, iyo xisbiga Johariyo iyo Axmaarkii oo iyagu flip flop wada jijiroonayo oo iyagu waxay diidan yihiin ba dastuurkan idilba. Marka waxay sameeyeen, way kulmeen, waxay ku heshiin in Sebtembar laga dhigo. Iminkana wuxuu yidhi coronaviruska daraaddii Sebtembar ma qaban karnay, dib ha loo dhigo. Xisbiyadii waxay yidhahdeen marxaba, laakiin in xal siyaasadeed la keeno oo xisbiyada aan wada kulanno oon wax kala qoranno sida aan Sebtembarba u qabannay, dee marka dambe ee lagu heshiiyo aan kala qoranno. Abiy Axmed cisho dhaweyta xisbiyadu isugu yeedhay, warqaduu qaybiyey, dastuurka muxuu ka leeyahay sheegaya markay qalalaasahan oo kala dhacdo oo electionku ay maaragtay ay sidan jiqu noqoto. War waxay ka yidhahdeen dee waxaad noo keentay han soo darasno, xisbiga Oromada iyo xisbiga Tigreega, weliba TPLF-ka han soo darisna yidhaahdeen, ilaa warqadu lalama siiye horey baad noogu keeni lahayd, iminkase waxaan ka wada hadli karnaa iska yar. Waayey buuri iskaga baxay isagu. Kolkiiba wuxuu u diray baarlamanku, u diray baarlamanka oo guddida dastuurka, guddida dastuurkana hadhow toolana Court Supremeka ama maxkamadda sare u dirayna buuri. Xisbiyadii qayla ku dhiftay, waxay dhaheen ujeeddo kalaad leedahay, dastuurka lama taaban karo. Waa Oromadii iyo Tigreegii. Dastuurka sida uu yahay yuu electionku ku dhacayaa. Hadhow toole dowladda timaada yaa wixii laga bedilayo laga bedilayaa. Waayo Axmaarkuse laakiin waxay isaga ka leeyihiin war dastuurka mahanlaanlo, waayo waxaa imanaya electionka marka la qabto inaa baarlamanka Etoobiya prime ministerku kala diro. Marka waxay noqonayaan dee xitaa nimankani PP da Prosperity Party ila waxay noqonayaan xisbi xisbiyada la mid ah oo dee la tartamaya. Isaguna taa ma rabo, wuxuu rabaa waktiga inuu dheeraysto Abiy Axmed, uu raggan kala dirdiro, xisbiyada iyo shacbiyadan la kala dirdiro. Marka cisho dhaweeta waxaa hadlay Jowhar iyo ka maaragtay madaxa ka ah xisbiga la yidhaahdo OLF-ta, Oromo Liberation Front. Labaduba hadal weyn bay tuureen. Waxay yidhaahdeen haddii xal siyaasadeed la keeni waayo oo lagu heshiin waayo Sebtembar waxay ka dambeeya maalinta la qabanayo ama bisha la qabanayo, oo ilaa Sebtembar sidaa aan ku joogno, oo ninka doonaya inuu annaga wakhtiga naga dile uu ilaa Sebtembar waxba lagu heshiin waayo oo weliba dastuurkaa la farageliyo, ha ogaado shacabka Itoobiyaankuna ha ogaadaan buu yidhi, Etoobiya waxay noqonaya Yugoslavia amba sidii Soviet Unionkii, Union Sovietigii. Waa hanjabaad. TPLF t iyaguna waxay yidhaahdeen Tigray People Revolutionary Liberation Frontka, kuwa Tigreegu iyagu kolka horeba PP dan markuu Abiy Axmed dhisay way diideen, xisbigoogii way kala soo baxeen. Iyagu si la og yahayba dee gobolka Tigray iyagaa ismaamula. Iyagu waxay yidhaahdeen haddii wax xal siyaasadeed la gaari waaye Sebtembar ka hor, annagu Sebtembar hadday gaadho sidii dastuurku sheegayey, electionkayagii baarlamankayagii wuu ka dhacayaa gobolkayga Tigray, sideedii baan annagu u samaynaynaa. Wakti uu ninka nagu ciyaara annagu raalli kama nihin, dastuur la farageliya raalli kama nihin. Iyagii kolkii horeba waxay diidanaan xitaa Soomaalida iyo Oromadii iyo dadka kale ee lagu soo daray. Hase ahaato xaggaaba iyagu kala taagan yihiin.
Oo Abiy Axmed haddii uu Sebtembar horteed xal siyaasadeed kula heshiin waayo xisbiyadan, ay Sebtembar ku gaadho, Tigreegu annagu waxay yidhahdeen electionkeegii amba doorashadeedii baarlamanka waan qabsanaynaa, diyaar baan nahay, waa ku kaa. Marka TPLF maanta waxay ka tahay baarlamanka Etoobiya, dadka Canada degan baa garanaya, Bloc Québécois, xisbi federaalka ah oo Quebec laga soo doorto oo shacabka Quebec iyo gobolka Quebec dantooda matala iyay kale maanta iyagu ay ka mid yihiin. Oromaduna waxay, laakiin labada Oromada iyo iyagu waxay ku midaysan yihiin in xal siyaasadeed la keeno. Marka in yar oo deg dega haru soo noqdo, inigoo iga raaliya inaan ku dheeraado ma rabo. Soomaalidu haddaba xagay ka ciyaaraysaa? Soomaalidu meel alla meel ay ka ciyaaraysaa iska yar, waxba lama weydiiyo. Kolka horeba ina Cagjar xitaa qaar baa YouTube-ka hadeer ka arkay oo ina Cagjar haa iscasil baa la yidhi. De ina Cagjar kolkii horeba muxuu ahaa? Waxba ma ahayn. Nimankan Oromaa keentay, iminkana kuwii keentay baa ka qaadaya. Iminka ahaanba xitaa dhowr cisho ka hor waxaa la soo diray xisbigan iminka isbahaysiga uu samaystay Abiy Axmed ee Prosperity Party la yidhaah, laba nin oo ka socota yuu soo diray. Mid xisbiga yuu gobolka City u matalayaa, mid kalena golaha dhexe ee xisbiga PP yuu ka mid yahay, waa ka laga shikisanya inuu ina Cagjar ku bedelo. Dee maxaa keenay haddaba Soomaalida Etoobiya inay malfacaadba meesha ku lahayn, inaan waxba la weydiin, in iyaga Adisaaba laga xakumo, laakiin gobolada kale oo dhana Etoobiya in iyagu ay baarlamankoogu doortaan, shicibkoogu doortaan, baarlamankuna ay doortaan ra-iisul wasaaraha amba madaxweynaha amba guddoomiyaha the executive powerka amba guddida fulinta wasiiradiisa soo dhisanaya dhisa ee dowladda gobolkiisa maamulaya? Walaalayaal, waxaa keenay waa jaahilnimada, doqonnimada, iimaan darrada, qabiilka xun ee fool xun ee ay Soomaalida maanta siyaasiyiintu ay isticmaalaan. Xisbi baa la isticmaalaya, xisbi walba qabiil baa leh. Waa tii markay Tigreegu yimaadeenna taasoo kale ku dhacday. 12 xisbi bay lahaayeen waagaa Soomaalidu. Iyagaa horta ay isku daayeen Malasiya, iyaga isku daayeen. Markay googooyeen, kii ay iyagu rabeen bay ka qaateen, ay isticmaaleen. Ugu yaraan at least waagaa xitaa waxaa jiray nin quroo Soomaaliya jiray oo meel fiican shanta nin ee Etoobiya wakhtiga u talisa ka mid ahaa, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdimajiid. Cabdimajiid shanta nin ee Etoobiya ka talisa Malasiya, isagiiyo saddex nin oo kale oo Etoobiya ka talisa wax laga weydiiyey yuu ka mid ahaa. Laakiin 12-kaa xisbi ee qabiilada u ordaya yuu fahmi waayey. Waxa uu odaygaas iiga sheekeeyay, nii sheegayey oo waan u jooga yidhi, Daradhaba markuu yimiday meel kale xaggaa xaggaaba marine, Ogaas Xasan, Allah u naxariistee, yuu u yimiday. Uu aabba odhan jiray buu yidhi, uu dhegaysan jiray oo aad maaragtay u xishmayn jiray. Uu ogaasku weydiistay inuu gobolka dadka Soomaalida cadkooga u soo rido. De horta nimankani horta bal dowlad ha sameeyaan buu yidhi, oo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda maaliyadda ha keenaan. Marka wixii uu gobolku u baahan yahay, iskoollo, dhakhtaro, wadooyin u baahan yahay, dee waan hor dhigayaa. Laakiin qabiil qabiilka la isku eryanayo waxba cidba kagama qaadi karaan. Markaa tiibaa joogta iminka. Markaa Soomaalida dee waa inay mid la yimaadiin amba inay tashadaan, ay qabiil qabiilka ay wataan, oo dee sidaa kolba mid lagu dul keeno, ay iyagu weliba dee iminka weliba waxaaba socda ree Cabdili iyo ree Isaaqi ay isku eryanayaan Ogadeeku. Hadday taasi jirto, ay ka bixi weydo, ka maarsan weydo, anigu waxaan odhan lahaa gobolka City inay tashadaan, ay kilal gooniya Ay isku diyaariyaan inay maamulkooga gooni ah u samaystaan, ay ogaaskoogana ay ixtiraamaan, ay daba joogaan. Ogaas Xasan, Allah u naxariistee, wuxuu aad ixtiraam ugu lahaa dee dadkiisa, aad iyo aad dad muxtarima oo dhaqankooga, diintooda, xeerkooga, dadnimadooda ixtiraami jiray, isagana daba joogay, Allah u naxariistee. Laakiin maanta afarta hananafee dibadda joogta ee iska iyo kuwa maaragtay waa oday dhaqameed iyo sheekooyinka cusub ee iminka YouTubeyada ka barteen iyo waa la dilayaa iyo hebel baa asaasiineynaya iyo waxaanan anan macne lahayn oo caqli iyo aqoon iyo wax caddayn ba aan ahayn meelaha iska waraqwaraqaraynaya, muhiimadba male kuwaas. Kuwa laakiin gudaha jooga hadday xisbiyadan iyo tafafaariqan iyo hungurigan iyaguna ay Soomaalida kale ka barteen ay joojin waayaan, ay dhan iskugu duwi waayaan, iyagana saan baa loogu ciyaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.